Gaariga u agteenay qorada inaa xabad jirtaan u malaynayna qoradaas qaada saana leef ugu dhufumaaday xabada siduu galay. Qodobka koowaad, anuu ninkaas ma dilay, inaan dilnana meesha kuma tegin.
Mar haddaan soo bandhigna caddeeman ku filan eedaysanayaasha, waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsanayaa in lagu xukumo qodobada iyo aayaadka aan ku soo eedaynay ee dhigaayo ciqaabta ay ku mudan karaan dembiga ay geysteen oo runtii ah wax aad iyo aad u xanuun badan. Eedaysanayaashu waxa ay dileen muwaadin Soomaaliyeed oo safar ah, gobollada dalka gobol ka midana safar u ahaa, ayagoo ujeeddadooda dilka ka dambaysahay ay aheeday in ay dhacaan. Waxay ka qaadan rabeen gaariga uu wato oo dadka musaafurka uu ku waday safarka ah. Eedaysanayaasha ujeeddadooda caynkaasii aheeday, way dileen darawalkii gaarigaas watay, Ilaahay ha u naxariistee. Muhiimaddooda koowaadna waxay aheeday in naf iyo maalba ay bannaystaan, maadaama ay ahaayeen burcad waddada taagan. Waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in la soo boobsiiyo xukunka eedaysanayaasha maanta maxkamadda hortaagan si ay u qancaan dhibanayaasha xaq uu ka maqan yahay, isla markaasna ay ku qanci karaan nimanka manaxayaasha ah, arxanlaawayaasha ah, xukunkooda soo degdego.
Waxaan waraysanay dadkii goobta joogay, waxaan weydiinay cidda ay arkayeen. Ugu horrayn waxaa naloo sheegay in saddexdaa eedaysane ay ku sugnaayeen tuulada, gaari ay ka soo qaateen Hiiraanbile ay ku yimideen goobta, gaari bajaaj ah, mooto bajaaj ah. Waxaan raadinay magacyadooda, waxaan helnay eedaysanayaasha. Baaritaanadii iyo ka samaynay, maxaan ku idhaha, eedaysanayaashana waxaan la wadaagnay xafiiska xeer ilaalinta. Natiijadii baaritaanka waxay noqotay, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha koowaad ayaan sida uu xafiiska xeer ilaalinta idiin sheegay ku soo oognay 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaadna sida uu qirtay wuxuu ahaa natiijadiisu inuu falkaasi isagu qorsheeyey, maxaan ku yidhahdaa, u bareeray inay dhac geystaan iyo dilkaba.
Maxkamadda waxaan mar labaad ka codsanayaa ninka saddexaad, ninkaas beri in laga dhigo codsi. Ninkaasi dembiga kuma jirin, shaqana kuma lahayn, waxbana kama ogeyn. Maxkamadda sharafta leh oo sharciga ah oo maanta loo hor fadhiyo, istifaalaha dembiga fududeeya in loo fiiriyo.
1, Ciise Maxamuud Dhalin. 2, Cali Xuseen Maxamuud. 3, Maxamed Xasan Faarax. Maxkamaddu halkan ayay ku gebagabaysay, iyada ayaana go'aanka soo saari doonta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.